Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, Warfadhi Media, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, aad ka maqli jirteen qodobada aad maanta ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Britain oo ku guuleysa la ilaa iyo hadeerto ama isku raaci laha in ay meel mariso go-aanka Brexitka ama waxaa loo yaqaano kabixitaanka Britain ee dalalka qaaradda Yurub, iyadoo xaaladdu ay ku xuntay Miss May. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa isaguna ku gacan sayday dalabka Mareykanka, iyadoo khilaafkii madaxda uu dib usoo noqday. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda: hardan culus iyo dagaal dhinaca warbaahinta ayaa ka soconaya dalka Mareykanka, iyadoo madaxweynaha Mareykankuna uu jeediyey khudbad ugu yeedhay inuu qaranka kula wadaagayo dhibaatada dhinaca xuduudda koonfureed ee dalka. Xubnaha dimuqraadiga ayaa iyaguna ka jawaabay arrintaasi si adagna gaashaanka ugu daruuray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, Warfadhi Media, gaan ka gaan caalamka dhan. Dabcanna waa 9-kii bishii Janaayo 2019, waa maalinimo Arbacaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkii tiknolojiyadda ayaa ka mid ah barnaamijyada kale ee inoo soo socda, iyadoo alaaba barnaamijka Dhulmar ee isaguna xiisaha badan ay inoo soo socdaan barnaamijyo qiimo badan oo aad la dhici doontaan daawadayaasha qiimaha leh. Alaana barnaamijkaas waxaad daawataan toddobaadkii laba jeer, maalmaha Sabtida iyo maalinta markaas Saalisada. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ku horeysiiye: xubnaha aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa ansixiyey lacag la siiyo dalal ka yaala Bariga Dhexe, kaasoo markaasi ku xanibnaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan qalalaasaha dalkaasi ee dhinaca xanibaada dhaqaalaha. Xubnaha dimuqraadiga ayaa qaarkood ku biiray xisbiga Jamhuuriga kolka ay timaado in la sii daayo lacagta Mareykanku uu ku taageero Israa'iil iyo Jordan. Lacagta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd lacagaha xanimay ee sanadkan loogu talagalay in dalalkaasi lagu taageero, iyadoo Mareykanku uu lacagta ugu badan ee dunida ama taageero ah ama waxa loo yaqaano deeqa uu siiyo Israa'iil, waxaana dalka labaad uu yahay dalka Masar oo uu siiyo isagana dhaqaale xoogan, taasoo labada mawduuc oo la xidhiidha ammaanka Israa'iil labadaba. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan maqalka Kongareeska Mareykanka ay soo qaban qaabiyaan arrintan, waxaana la sheegay in xubnaha uu ka mid yahay Joe Manchin oo laga soo doorto gobolka Virginia iyo Doug Jones oo laga soo doorto gobolka Alabama ee dalka Mareykanka iyo gabadha la yidhahdo Kyrsten Sinema ee gobolka Arizona ay markaasi si weyn u taageereen qorshaha, halka Senator Bob Menendez oo New Jersey laga soo doortana uu isaguna uu ku taageeray xubnaha aqalka Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga in ay socodsiiyaan qaraarkaasi. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay labadaasi aqal iyo weliba labada xisbi, waxaana madaxweynaha iyo dowladdu ay ku wada jiraan dagaal aal culus. Qodobadaas faahfaahinta dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaasha qiimaha lehna ee doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland shalay ayaa waxaa markaasi ka dhashay markaasi walaac aada u xoogan marka ay timaado, kadib markii hay-ado ka shaqeeya oo goobta ku sugnaa iyo dadyow kale oo warbixino ay ka qoreen dhammaantood ay ku tilmaameen inay tahay mid ka mid a doorashooyinkii ugu laaluush bixinta badnaa ee abid soo mara maamul goboleed Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in isdoorashada iyo codkale iibsiga 66-ka xubnood ee baarlamaanka oo lagu tilmaamay inay u badan yihiin kuwo markaasi qaarkood ay ku cusub yihiin jagada ama haatan dhowaan uun lasoo magacaabay, odayaal dhaqameed ay soo magacaabeen, ay codkooda ay noqdeen baa layidhi mid aada loo kala iibsanayay, islamarkaana loo kala guuleystay sidii loo kala lacag badnaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay siyaasadaha kale oo garacan ay meesha ay ka socotay. Si kastaba ha noqotee, hay-adaha dhinaca ku warbixinaha iyo taageera maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay tani ka tarjumayso 21 sano kadib inaysan Puntland meel laba u socon, islamarkaana aysan dhaqdhaqaaq dhinaca doorashada iyo in fursad la siiyo dadka aan la siinin. Sidoo kale hay-adaha ayaa waxay sheegeen in xubno diiday islamarkaana dad aan ogolayn baa layidhi inay laaluush bixiyaan aan haba yaraatee laga rabin baa layidhi deegaanada. Sidoo kalena waxaa warbixin ay hay-adaha qaarkood dusiyeen oo ay lala wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobey ee deeqaha bixiya loo sheegay in ay inta badan amniga deegaanada Puntland aysan hayn kuwo wanaagsan, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo waxaa layidhi magaalada Boosaaso oo ah baa layidhi lafdhabarta dhaqaale ee deegaankaasi. Puntland ayaa 21 sanadood kadib ilaa iyo hadeerto aysan ka dhicin doorasho cod iyo qofa. Madaxweyne la yiraahdo Siciid Deni iyo ku-xigeen Axmed Karaash ayaa la sheegay in loo doortay halkaasi kadib markii la sheegay in ay xubnuhu ay ku loolameen dhinaca dhaqaalaha. Mr Deni ayaa lagu eedeynayaa.
Iyo xubnaha haatan kale ee la sharaxnaa ee wareega kale soo gaadhay in ay isticmaaleen lacag daran si ay ugu soo u helaan codkan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isagu markaasi doorashada ku guuleystay aqlabiyad aada iyo aada u yar, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in habdhaqanka doorasho ku timaada qabiil iyo sidoo kale odayaal ay soo magacaabaan odayaal dhaqameed ay ka turjumayso in aysan meesha joogin baarlamaan taya leh, baa lagu yidhi warbixinaha ay hay-adaha oo magacooda diiday, islamarkaana warbixinaha qaarkood Horfadhi la wadaagay ay noo soo gudbiyeen. Si kastaba ha noqotee, way iska caddahay in dadka Soomaaliyeed ee Puntland jooga, oo iyagu ah dad aada u nabad jecel islamarkaana aada ugu dadaalayay inay horumar ka gaadhaan nolosha, in ay runtii dhibaato xagga hogaanka ilaa hadda ay haysato, balse waxaa suuragal ah in hogaankan cusub uu wax ka qabto. Sidoo kalese waxaa walaac weli uu ka taagan yahay dhaqaalaha xoogan ee halkaasi loo isticmaalay iyo weliba sida ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu baahan tahay inay ka xorowdo markaasi xubno lagu soo doorto qabiil oo aan lagu soo dooran aqoon, karti iyo daacadnimo iyo markaasi alla kacabsi, taasoo alaaba aysan dan iyo helatoonna ka lahayn, kolkaana ay lacag laaluusha xoogan ay qaataan, qofka lacagta badanna wuxuu doonaba ha ahaadee la doorto. Halkaan nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka oo dhan. Aan ku siqee warbixinaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa qaranka Mareykanka kala hadlay aqalkiisa ama halka xafiiska uu fadhiistay la yihahdo Oval Office. Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda dalku ay tahay, ayuu sheegay inay tahay mid adag, balse wuxuu ka gaabsaday inuu ku dhawaaqo hanjabaadii hore ee uu sheegay in uu dalka kusoo rogayo xaalad deg deg ah, maadaama uu u waayey sharciyad saxa oo markaasi turjunta sharciga Mareykanka oo ka dhigta in xaalad xuduud oo aan dagaal ka socon islamarkaana dad qaxoonti ay soo gelayaan lagu tilmaami karo xaalad ama wax loo yaqaano xaalad national emergency oo ama ah xaalad maaragtay qaran. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu shacabka Mareykanka uu sheegay in aqalka iyo xubnaha awoodda badan, buu yidhi, haatan aqlabiyadda badan ee Congresska ee Dimuqraadigu ay curyaaminayaan, ayuu yihi, qorshihiisa 5.5 bilyan ka badan ee uu ku doonayo in halkaasi gidaar layskaga weegaaro. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in waxaa haatan ka soconaya ay tahay wuxuu ugu yeedhay khamaar siyaasadeed oo lagu khamaaraya, ayuu yihi, amniga iyo dhaqaalaha dalka Mareykanka iyo, wuxuu yihi, dadnimada Mareykanka. Wuxuu aada ugu eedeeyey dadka soo galootiga halkaasi kasoo gala inay sabab u yihiin in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Maraykana ay u dhintaan ama ku dhintaan, ayuu yidhi, daroogada dalkaasi ay soo geliyaan. Wuxuu sheegay in dadka daroogada Mareykanka sababsaday ay ka badan yihiin, ayuu yidhi, dadkii kaga dhintay Mareykanka dagaalkii Vietnam, isagoo sheegay inay taas muujinayso in arrintu ay tahay arrin adag. Hase yeeshee labada hogaamiye ee midna ay tahay gudoomiyaha baarlamaanka ama aqalka Congresska, gabadha Nancy Pelosi, iyo ninka aqalka Senatka aqlabiyadda yar ee haysta aqalka Senatka ee aqal xisbiga Dimuqraadiga, ninka leedaha Chuck Schumer, ayaa iyaguna jawaab culus ka bixiyey, iyadoo ay u muuqato in xaaladda Mareykanka ay midmidugtaag ay tahay ay marayso. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Mareykanka uu sii wado waxay ku tilmaameen colaadin iyo kala fogeyn shacabka Mareykanka, iyada oo ay sheegtay Nancy Pelosi in madaxweynuhu uu wado kala diris dadka, isku dhufasho iyo kicin dadweyne, iyagoo sheegay in uu wado cunsuriyad xoogan, sidoo kalena uu dhoodhoobayo been xoogan. Waxayna ku tilmaantay gebi ahaanba in qalalaasaha dhinaca xanibaada dhaqaalaha ee qeybo kamid a dowladda dhexe ama dowladda heer federaal saaran uu madaxweynuhu isagu wakiil ka yahay, islamarkaana horey uu u ballan qaaday inuusan ku eedoo doonin Congresska. Waxayna sheegeen in haba yaraatee inaysan diidin in amniga xuduudda koonfureed ee qaranka la adkeeyo, balse ay sheegeen inay keliya u diideen gidaar. Waxa ay sheegeen sidoo kale in goor hore oo daraad ahayd oo madaxweynuhu, waa maalinimadii Isniinta ahayd, mar uu madaxweynuhu bartiisa Twitterka ku qoray in ay dimuqraadiyiinta ogolaadeen in sirig bir ah ama bir lagu wareejiyo xuduudda bedelkii lagu wareeji lahaa, ayuu yiri, wall ama waxa la gidaar waxtar leh ay ahayd, ayay tiri been. Waxayna sheegtay inaysan haba yaraatee iyagu ogolaanin in gidaar iyo birtoona la dhiso, balse ay ogol yihiin dhaqaale xoogan oo gaaraya $3 bilyan oo lagu xoojiyo ciidamada amniga iyo kuwa xuduudaha ilaaliya, iyo sidoo kale in la adkeeyo soo iyo kamerooyin casri ah la dhigo xuduudda si loola socdo qof kasta oo halkaasi kasoo gelaya, laakiin gidaar ma rabno, ayay tiri Mr Pelosi. Schumer ayaa dhankiisa isaguna wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi in uu yahay nin ku degdegaya inuu dadka kala dilo oo keliya, islamarkaana sheegaya been abuur, dhoodhoobis iyo inuu eedeeyo ama uu dhaawaco kumanaan kun oo Maraykana, oo islamarkaana uu ku dhajiyo ama uu ku wuxuu ku markaasi kabkabo in ay yihiin dambiilayaal, isagoo markaasi uu madaxweynuhu hadalkiisa ula jeeday.
Hadalka markaasi ninkan Mr Schumer uu madaxweynaha ku tilmaamay ayaa ahaa in dadka madowga ah dalka Mareykanku ay yihiin dadka ugu badan ee dhibaatada daroogada u leeda ama isku dila ee iyaga dhexdooda, halka magaalada Chicago uu tusaale usoo qaatay oo dad aada u badan oo madow ah ay sanad walba isku laayeen. Gabadh yar oo la sheegay inay ku dhalatay dalkaasi Sacuudi Carabiya oo iyadu sheegtay inay diinta Islaamka ka baxday kadib markay ka carartay dalkeeda ayaa waxa ay indhoweytaba ku sugneed Thailand. Haatan dowladda Australia ayaa sheegtay inay si xogan uga fakarayso inay gabadha yar ay siiso ama haweenadaas 18, gabadh yar, waa gabadh yar oo 18 jira, in ay siiso magangelyo siyaasadeed. Gabadhan yar ayaa sheegtay in ay diinta ka baxday kadib markii ay dalka ka carartay, waxaana ay gashay xerada qaxoontiga ee UNHCR ay ku leedahay Thailand. Gabadhan oo la yihahdo Rafaax Maxamed Alqanuuni ayaa waxa ay sheegtay in ay diinta ka baxday, waxaana sidoo kale arrintaasi ay anfariir ku noqotay dadka iyo qoyskeeda. Qoyskeeda oo ay Kuwait kaga soo baxsatay ama kaga soo carartay ayay ku sheegtay in ay cadaadis xoogan oo dhinaca dhaqdhaqaaqeeda ay ku hayeen. Hase yeeshee waxaysan ogeyn in diinta Islaamku aysan haba yaraatay cadaadis iyo markaasi takoorid midna aysan lahayn. Hase yeeshee hay-adda UNHCR ayaa war qoraala ay soo saartay waxay yidhaahdeen in codsi kasta oo gabadha Alqanuuni ay dirsatay, islamarkaana ay ku dalbanayso fiise ama dalkugal dhinaca xuquuqul insaanka iyo badbaadinta, uu noqon doono, ayay yidhahdeen, mid looga fekero ama looga taxadiro wax ku salaysan baa layidhi dhinaca xuquuqul insaanka. Australia ayaa sheegtay in ay ka fikiraysa inay gabadhaasi ay siiso magangelyo. Human Rights Watch xarunteeda ama agaasimaheeda dalkaasi Australia, Elaine Pearson, waxa ay sheegtay in ay dooneyso in Australia ay runtii qaadato mas-uuliyadda gabadhaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaan haba yaraatee ka hadlin, waxaana jira dad badan oo reer Sacuudi Carabiya u dhashay oo dalka ka cararaya, kuwaasoo la sheegay in ay ka tabanayaan cadaadis xoogan iyo weliba takoorid wax ay iyagu ku tilmaameen. Qaybta dambe wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanina, daawadaya.